Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabaysay kulan wadatashi ah oo u dhexeeyey bulshada iyo dowladda hoose, kaasi oo looga hadlayey intii uu socday sidii loo ilaashan lahaa mashruuca tamarta korontada ee laga dhaliyo cadceedda oo lagu xidhay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood iyo gudaha magaalada. Waxaana iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyadoona ay kulankaasi soo xidheen maamulka gobolka Sool, ka degmada Laascanood, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sidoo kalena waxaa xidhitaanka kulankaasi shahaado sharaf lagu maamuusay wasaaradda tamarta iyo macdanta waxqabadka ballaadhan ay ka geysanayso gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo madaxa mashaariicda tamarta ee gobolada Bari, Cigaal Cabdi Cabdilaahi, ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankan.
Mashruucan waxaa wasiirka tamarta iyo macdantu uu inoo dhagax dhigay 26-dii Juun 2019-kii. Ilaahay mahaddii, riyadii way rumowday, waanu ku guulaysanay maanta cisbitaalka Laascaanood inuu helo soolarkii.
Siduu kusoo bilaabmay mashruucan, wuxuu soo bilaabmay bishii August 2019. Annagoo ka shaqaynana solar streetlightska magaalada ayaa barasaabka iyo meeyarku ay noo soo bandhigaan cisbitaalka dhibaatada ka jirta oo ahayd leydh la'aan waqtigaa. Maasha Allah, maanta sanad kadib waxaynu u taagannahay cisbitaalkii oo ku shaqaynaya isla maanta mashruucii maalintaa soo bilaabmay. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo wuxuu soo dhagax dhigay mashruucan 26-kii Juun, maantana bishu waa December. Waxaa inoo mahad ah 5 bilood kadib dhagax dhig mashruucii la dhagax dhigay 5 bilood ka hor in maanta uu shaqaynayo ayaa guul inoo ah ay wasaaradda tamarta iyo macdantu gaadhay. Gobolka Soolna guul u ah, degmada Laascaanoodna guul u ah. Waxaana aan uga mahad celinaynaa arrintaas oo fankeeda inala wadaagto, naga bixisay dowladda Norway. Thank you baynu leenahay iyaga. Cisbitaalkan yaa haysta nagu weydiiyo, waxaanu ku nidhi waxa haysata gabadh Fiimo la dhaho. Markaasaa wuxuu yidhi waan gartay oo waxaan gartay nadaafadda cidda cisbitaalka u keentay inay gabadhi manager ka tahay.
Xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Laascanood, agaasimaha cisbitaalka Laascanood Fahiimo Koosafaara iyo dadkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo ahaa barnaamijka wacyigelinta mashruuca solar systemka oo iska kaashanayso dowladda Norway, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo dowladda hoose. Waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah.
Hadday cusbitaalka tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday wasaaradda tamarta tahay iyo hadday hay-adda TIS Plus tahay, ciddii iyagu wax nagu darsanaya ee ku kabaya waa meeshooda. Laakiin annagu sagaalka iyaga qof waxaanu go'aansannay bishii inaannu laba jeer kormeer samayno. Labadaa jeerna annagu inaannu contribution sagaalka iyagaa qof bishii qof walba $10 bixiyo. 90-kaa doolar naga badan waynana kafaynaysaa.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo maanta soolarka ay noo keeneen Cigaala hogaaminaya iyo tiimkiisa iyo ajaanibta joogta iyo wasaaradda caafimaadka, oo haddana uu madaxweynuhu Muuse Biixi ay iyagu isla wada garteen inay noo keenaan.
Halkan waxaa lagu soo qaatay tababar aad iyo aad u qiimo badan, waxaana laga doortay guddi. Waxaan uga mahad celinaynaa, hambalyo u diraynaa wasiirka tamarta iyo macdanta.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa hadallo iskugu jira dardaaran iyo mahadnaqa madashaasi kasoo jeediyey.
Iyo farxadba noo ah in uu soo gebagaboobay soolarkii lagu xidhayey isbitaalka Laascaanood ama dhakhtarka dhexe ee magaalada Laascaanood, oo runtii helaya maanta laga bilaabo ama shalayba inuu helo soolar uu isagu u leeyahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Norway ama boqortooyada Norway oo runtii mashruucan maalgelisay, la'aanteed aanu socdeen.
Sidaa laga soo sheekeeyey, mashruuca soolarka ah ee isbitaalka lagu xidhay runtii waa horumar weyn. Waa bogaadinayaa dowladda Norway oo inaga caawisay mashruuca, wasaaradda tamarta iyo dowladda hooseba. Runtii waana arrin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida deegaankeennan iyo dhulkeennan.
Una baahan runtii taxadar dheeraada iyo hawl dheeraada. Cusbitaalkan runtii leerhkiisa ama korontada loo isticmaalo dhibaato badan baa laga soo maray, dhib badan baa lagu qabay. Mashruucan iskama imaanin, baahi baa keentay weyn oo loo qabo. Runtii waxaan odhan karaa maanta cusbitaallada Somaliland ugu horreeyaynu ka mid nahay. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, awoodda ugu weyn ee uu geliyey waxa la yidhaahdo caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Innaga waxaa laynaga rabaa, innaga dad ahaan waxaa laynaga rabaa inaan joogtayno arrintaas, aan la soconno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.